الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: النوع الموفي 60، معرفة وفيات الرواة ومواليدهم ومقدار أعمارهم. Macrifatu wafiyaati ruwaat, ruwaadda wakhtiyada la oofsaday oo ay geeriyoodeen oo dhintay, sheekh hebel xilliguu dhintay, raawi hebel, imaam hebel wakhtiguu dhintay aad baratid, wa mawaaliidihim iyo xilligay dhasheen, wa acmaarihim iyo intay jireen. Maxaa laga helaya? Faaidada laga helaya waxa weye itisaalka, yani hebel hebel inuu ka maqlay, hebel hebel inuu soo gaaray. Daadan garanay sheikhu xilliguba ahaaba, qarnigu ahaaba aadan garanayn, dee fulaanun can fulaan marka lagu yidhahdo waxaa laga yaabaa inaad iska qaadatid, laakiin markaad garanaysid fulaan goorta uu dhintay iyo fulaan goorta uu dhashay, waxaad odhanaysaa hebel iyo hebel waxaa udhexaysa qarni labo baa udhexaysa geeridooda iyo dhimashadooda, see uga maqlay? Ya qaala liyucrafa, si loo barto, man adrakahum, qofkii soo gaaray, miman lam yudrikhum, ciddii aan soo gaarin looga barto, oo min kadaabin, beenlow ah sheeganaya inuu soo gaaray isagoon soo gaarin, aw mudallisin, mid waxa kan la yidhaahdo dambaabasa, dambaabaska yaqaan, yani wax qariya. Fayataxararu, waxaa saafiyoobaya, almutasilu baa ka soocmaya, fayataxararu waxaa soocmaya almutasilu, walmunqaicu baa kala soocmaya, wagayru dalik. Qaala Sufyaan athawriyu, Sufyaan ibnu Saciid ibnu Masruuq Abu Cabdillaahi Athawri baa la yihahdaa, lama istacmala ruwaatu, ruwaaddu markay isticmaaleen alkadiba, been, iyo hebel baa wuxuu yiri, hebel baa wuxuu sheegay, istacmalnaahum, waxaanu isticmaalnay anaguna lahum ataariikh, taariikhdan isticmaalnay, goormah baa la odhanay. Waaya. Wa qaala Xafs bnu Ghiyaas: ida itahamtum ashaykha, sheekh haddaad tuhuntaan, faxaasibuuhu, ku xisaabiya, bisiniin, sanooyinka, goormaa dhalatay, goormaa la kulantay, xaggee kula kulantay dhahaya. Wa qaala alxaakimu, waa Abu Cabdillaahi Annaysaburi, lamaa qadima calayna, markuu noo soo galay oo noo yimid Moxamed ibnu Xaatim Alkishiyu, waa shiikh beenlow ah, faxadatha, uu ka waramay can Cabdi bni Xumaydin oo imaam ah. Sa'altuhu, waxaan weydiiyey, can mawlidihi, war gormaa dhalataan ku idhi. Fadakara, wuxuu sheegtay, waa Kishigu, annahu wulida, in la dhalay, sanata 260, sanadkii 260. Faqultu, waxaan idhi, liasxaabina, raggii maaratay saaxiibaday ahaa, inahu yazcumu, wuxuu sheeganayaa, annahu ninakani samica, inuu ka maqlay, minhu Cabdi bni Xumayd bacda mowtihi, Cabdi Xumayd markuu dhintay, bi13 sanatan, 13 sano kadib. 13 sano kadib inuu wax ka maqlay buu sheeganaya geeridiis. Intaan taariikhda marka la helin, Cabdi bni Xumayd oo saddex iyo goormaa ka maqashay 13 sano, Cabdi bni Xumayd oo mootanaa buu sheegtay, iyo xilligaasaan ka maqlay. War xilligaas waxa la 13 sano ka hor buba dhintay, ma qabrigu ka soo baxa, ma beelow inaya soo baxday. Ibnu Xibbaan wuxuu yidhi qaar badan baa ceeboobay buyi, markaan xelaystay rag badan baa iska sheeganhayo baan u tegay buyi, hebel baan ka maqanlay, iyagoon hebelka marka taariikhda la baaray xilligay dhasheen iyo xilliguu dhintayba waqti badan baa udhexeeyey, iska daa maqalke. Qaala Ibnu Salaax: shaksaani, laba shaksi oo min asaxaabati, saxaabada ka mid ah, caasha, waa noolaaday, kullun minhumaa, mid kastoo labadooda ka mid ah, 60 sanatan, 60 sano, filjaahiliyati, jaahiliyadii buu ku noolaada, wa 60, 60-na, fil islaami buu ku noolaaday. Meequ gaaray marka? 120. Wahumaa waxaa weeye Xakiim ibnu Xizaamin wa Xasaan ibnu Thaabitin radia allahu canhuma, labada nin saxaabi jaliilka.
Xasaanna wuxuu ahaa dee si gaara isagu difaacaha nabiga calayhi salaatu wasalaam xagga carabka oo gabyaab ah. Wuxukiya waxaa laga sheegay can ibni Isxaaqin, waa saaxib asiira, ana Xasaan ibni Thaabitin ibn lmundir ibni Xaraam caasha waa noolaaday, kullu minhum oo Xasaan iyo Thaabit iyo Mundir iyo Xaraam ah isdhashay, 120 sanatan, 120. Alimaam Tirmidi baa isna sidoo kale fi saxaaba ku sheegay inay raggaan 100 120 isdhalay. Qaala alxaafidu Abu Nucaymin: walaa yucrafu hada, loo garan mayo, ligayrihim, keyrkooda, min alcarab, Carabta kale loo garan mayo inay saa u noolaadeen. Wa ama Salmaan Alfarisiyu faqad xakaa, wuxuu sheegay, qultu dheh, qultu qad cumira, waa la cimri siiyey, jamaacatun, kooxoo, min alcarabi, Carabta ka mid ah, akhara min hada, oo qaar baaba 120 weeye raggaan iyo ka badan gaaray. Wainamaa araada, wuxuu u jeedaa, ana arbacatan, afar nasaqan isdaba jooga oo isdhalay, yaciishu inuu noolaado kullu minhum 120 sana, lam yatafiq, isma waafaqin, hada fii gayrihim, keyrkood cidaan ayaga ahayn isuma waafaqin. Yani ayaga un baa la arkay afar ninoo isdhashay oo afartaba 120 ku dhintay. Waayahay. Wa ama Salmaan Alfarisiyu, Salmaan Al-Faarisi, faqad xaka Alcabaas ibnu Yaziidin, wuxuu sheegay Albaxraaniyu, alijmaaca, in laysku waafaqay, calaa anahu Salmaan caasha, inuu noolaaday, 250 sana, 250 sano looda leeyahay. Salmaan Al-Faarisi meeqa jir buu ku dhintay? 250 sano, yani laba qarni iyo bar buu noolaa. Horta intaa waa la isku waafaqsan yihi. Wakhtalafuu, waxay isku khilaafeen, fii ma zaada calaa dalika, wixii intaa ka badan. 250 inuu noolaa waa la isku waafaqsan yahi, ma waxbuu ku darsaday mise kuma darsan baa khilaafka ku jira. Ilaa 350 sana, qaar baa 350 sano buu noolaa. Dahabi waa inkiray, laakin wuxuu yihi Dahabi cimrigan dhammaan waa inkiray, wuxuu yihi ma umalaynaya biyo inuu xataa 100 gaaray. Marka adigu taarikhyahanadu saasay sheegaa, maxay sheegaan in horta 250, laakin wixii ka badan 300 miyuu gaaray, 350 miyuu gaaray, inta ugu badanna waxa la 350 sano. Laakin de macnaheedu waxa weeye yani wakti badan buu noolaa intaan diintu soo degin. Ma aha inuu ka dambeeyo 300 iyo nagu soo dhawaadayo ragga qaarkiisa isku dayna soo salaamaan. Yani jaahiliyadii ayuu wuxuu noolaa maxay wakti badan soo noolaa, ama saxaabadii waxa kale la yihahdo, yani saxaaba badan baa geerida kaga dambeysay isaga. Waayahay. Waqad awrada shaykhu, shaykhi wuxuu keenay Abu Camr ibn Salaax, wuxuu soo arooriyey raximah llah wafiyaati acyaanin, acyaan rag caan ah, indheer garad ah, min annaas, dad maaragtay. Acyaanta waxaa la yihahda dadka haldoor ah, haldoorka ah acyaan la yihahda, dad haldoor ah geeridoodii. Marka saan u keenay Rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, tuwufiya, waa la oofsaday, wa huwa bnu 63, isagoo 63 sanatan jooga, cala almashhuuri, sida caanka ah, yowma alithnayni, maalin Isniin ah, athaani cashar, 12 ay tahay, min Rabiic alawal sanata 11 min alhijra. Maalin Isniina, bishuna 12 tahay, Rabiiculawalku ay tahay, sanadkuna uu ahaa 11 kii hijriga. Wa Abu Bakrin, Abu Bakrna can 63 ayضa, 63, fi Jumaada aluulaa, bisha Jumaad aluulaa, sanata 13, sanadkii 13. Wa Cumaruna can 63 ayضa fi Dilxija sanata 23, sanadkii 23-kii hijriga. Qultu wa kaana Cumaru, Cumar wuxuu ahaa awalu man, qofkii ugu horreeyeyoo arakha, taariikheeya, ataariikh alislaami bilhijrati, yani taariikhdan islaamiga hijriga ah yaa qoray oo ugu horreeyey? Cumar radia allahu canhu.
Ya bilhijrati annabawiyati min Makka ila almadiina. Yani hijradu waxayna ka bilaabataa marka bicadii kuma jirto, wuxuu ka soo bilaabay dhacdadaas weyn, waana maayo iyadaa laysku waafaqsanaa bicithada ama saddex khilaafaad baa ku jir jira, laakiin maalinkuu nabigu calayhi salaatu wasalaam soo hijrooday waa laysku waafaqsanaa. Iyadan ka bilaabay nabiy marka waa la wada ogaa, taariikh la yaqaano caana bay ahayd, iyadoo ka bilaaba marka hijrada laga bilaaba. Dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam kama ay bilaabin, dee ka leexasho ay ka leexanayaan dhalashada yaa bilowday. Kiristanka waxay leeyihiin dhalashada Nabi Ciise ka soo bilowday, dhalashada Nabi Ciise. Hadda taariikhda miilaadiga ahi waxay ka soo bilaabataa dhalashadii Nabi Ciise. Miilaadka waa dhalasho, dhalashada la sheegayana waayo cidda dhalatay Nabiyullahi Ciisa. Uma layskuma waafaqsanayn dee dhalashada nabiga caleyhi salaatu wasalaam, laakiin hijrada waa laisku waafaqsanaa. Kama basatnaa saanu faahfaahinay daalika arrinkaa fii siiratihi sheekadiisii markaanu ka sheekanay, yani siiradiisu gaar kitaab gaaru ka qora. Wa fii kitaabina ataariikh, taariikhna waa Albidaaya Walnihaaya kitaabka la yirahdo. Dabcadda ugu fiicanna waa dabcada Cabdalla Turki, dabcadaas aad bay u qiimo badanta. Dabcooyin kale oo qadiima iyo kuwa hadda xataa maktabadeena hadda yaalla waa jiraan dabcad qadiima. Kitaabkuna waa kitaab aad u qiimo badan xagga taariikhda. Wa kaana wuxuu ahaa amruhu bidalika fariida warkaa faray amray fi sanati 16 min alhijra, 17, 16kii hijrada markii la marayey buu sanadkaas uu yiri hala qoro, horeyna laga soo bilaabo. Marka waqutila waa la dilay Cuthmaan bnu Cafaan waqad jaawasa isagoo dhaafay athamaaniina 80. Waqiila waxaa leeyahay qad balaqa waaba gaaray atisciina 90 fi Dilxija sanata 35 baa khawaarijtu dileen. Wacaliyuna fii Ramadaan baa khawaarijtu dileen sanata 40 sanadkii 40aad can 63 fi qowl, 63 inuu jiray wey qowl, qolo kalena waxay sheegaan da kale. Waطalxatu wazubayr qutilaa waa la dilay yowma aljamali, waad garanaysaan baylata maalinka ratiga, jamiican sanata 36 sanadkii 36. Qaala alxaakim wasinu kuli minhuma mid kasta da'diu waxay ahayd 64, 64. Yani dhalinyaray ahaayeen saxaabada nabiga alayh salatu, dhammaantood nabiga waa ka yaraayeen alayh salaatu wasalaam. Shabaab bay ahaayeen markay diinta qaateen iyo markay u hilinayeen iyo markay, sababtoo ah nabiga alayh salaatu wasalaam ba hadda ugu weyn sooma raggaan hadda la sheegay ugu caansan. Abubakar nabiga waa ka geeri dumay, 63 buuna ku dhintay, yani bimacnaa 2 sano ka weyna nabigu alayhi salaatu wasalaam. Laakiin oday ahaan waxaa u muuqday Abubakar oo ciradaa ku badnayd iyo maaragta Sheekh almuhaajiriina walansaar baa la yidhahda. Raggan kalena de waaba shabaab, shabaab bay ahayd. Waayo 40kii wuxuu ka dambeeyey, 30 sano buu ka dambeeyey. Ninka hadda 40ka dhintay waa Cali bin Abi Taalibin, 30 sano ka dambeeyey, 63na waa ku dhintay. Yani 33 jir buu ahaa wey markuu nabigu alayhi salaatu wasalaam geeriyoonaya. Cali wuxuu ahaa shaab, sidaa darteed waxaa la oran jiray fataa Quraysh, wiilkii Quraysheed. Watuwufiya Sacdun can 73, 63 buu gaaray, waa Sacd bn Abi Waqaas sanata 55 isagaa ugu dambeeyey. Wa kaana aakhiru man tuwufiya min alcashara, 10ka ninkii ugu dambeeyey buu ahaa 55. Marka yani 55 wuxuu ka dambeeyey geerida nabiga alayhi salatu slam 11kii hijriga hadday ahayd 44 sanuu ka dambeeyey. 44 haddii 30 iyo laga jaro 33 meequu ahaanay? 44 haddii laga jaro 73 meeqaa soo haraysa? 32 miya? Soo shaab. Saciid ibnu Zaydin sanata 51 walahu 73 aw 74, 51dii buu dhintay Saciid ibnu Zayd ibn Camr ibn Nawfal, Camr ibnu Nufayl wey.
Wa Cabdiraxmaan ibnu Cawf can 75 sanata 32, 32dii. Wa Abu Cubayda sanata 18, 18-kii, isagu waa horreeyey Cumar, xataa waa ka horreeyey. Walahu 58 radia allahu canhum ajmaciin. Qultu waama alcabaadilatu, Cabdullaahi yadow, facabdullaahi bni Cabaasin sanata 68, sanadkii 68dii buu dhintay. Wabnu Cumar wabnu Zubayr fii sanati 73, 73dii bay dhinteen. Wa Cabdullaahi bni Camr sanata 67, 67dii buu dhintay. Wa ama Cabdullahi bni Mascuud falaysa minhum, ka mid maaha cabaadilada. Qaalahu Axmed bn Xambal khilaafan, isagoo khilaafaya liljawhariyi, xaythu caddahu minhum, wuu ku tiriyey. Waqad kaanat waxay ahayd wafaatuhu sanata 31, isagoo xilli hore oo dhintay Cumar radia allahu canhu, xataa waa yani khilaafadii wuxuu dhintay Cuthmaan. Qaala Ibnu Salaax: الثالث أصحاب المذاهب الخمسة المتبوعة. Thawri buu ku daraya. Thawri marka madhabkiisa waa inqiraada. Sufyaan Athawri tuwufiya, waxaa la oofsaday bilbasrati sanata 161 100, 161gii, walahu 64 sana, isagoo jiray 64. Wa tuwufiya, waa la oofsaday Maalik bn Anasin bilmadiinati, magaalada Madiina, sanata 179 100, 197. Waqad jaawaza 80, isagoo 80 dhaafay. Watuwufiya Abu Xaniifata bibagdaad sanata 150 100, 150kii, walahu 70 sana, isagoo 70 jira. Watuwufiya Ashaaficiyu Maxamed ibnu Idriis bimisra sanata 204, 204tii, waa sanadku dhashay Muslim ibnu Xajaaj, 204tii. Iyagoo arqaamaha hortooda lagu qortaa meesha raqamka maaragta 204 labo lagu qortaa si aad hadhow si fudud kugu. Can 54 sana, isagoo 54 jira, shab wey, 54 jira. Watuwufiya Axmed ibnu Xambalin bibagdaada sanata 41 200, 241gii, can 77 sana, isagoo 77 jira. Qultu waqad kaana ahlu Shaami, ahlu Shaam waxay ahaayeen calaa madhab Alawsaaciyi, Awsaaci madhabkiisa kuwa haysta, naxwan min 200 sana, 200 oo sano wax ku dhow. Wa kaanat waxay ahayd wafaatuhu sanata 57 100, 157, bibayruut buu ku dhintay, min saaxil Shaami, xeebta Shaam. Walahu min alcumri, da isagoo jira, bidcun wa situun, 60 iyo dhowr. Wakadalika Isxaaq bn Rahawey qad kaana wuxuu ahaa imaaman buu ahaa mutabacan la raaco. Lahu wuxuu lahaa daa'ifatun, koox, yuqaliduunahu, yani fiqigiisa qaata, wayajtahiduuna calaa maslaki, yuqaalu lahum waxaa la oran jiray Alisxaqiya. Waqad kaanat waxay ahayd wafaatuhu sanata 38 200, 238dii, can bidcin wa sabciina sana, isagoo jira dhowr iyo 70. Qaala Ibnu Salaax: alraabicu, kuwa afaraad, asxaabu alkutub alxadiid alkhamsa, Ibnu Maaja lix looga dhiga. Albukhaariyu wulida, waxaa la dhalay sanata 64 100 baa la dhalay, 194. Wamaata, wuu dhintay leylata ciidilfidri, habeen ciidulfidri ah, sanata 250 100, sanadkii 250kii, biqaryatin yuqaalu lahaa Khartanak. Muslim ibn Xajaaj maata, wuxuu dhintay sanata 61 200, 261gii, can 55 sana, isagoo 55 jira. Wa Abu Daa'uud maata, wuu dhintay sanata 75 200, 200 wuxuu dhintay maata sanata 75 200, 275. Atirmidiyu bacdahu, gadaasheed buu dhintay biarbac siniin, sanata 79 200 yani. Wa Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i sanata 303, 303dii buu dhintay. Qultu wa Abu Cabdillaahi Maxamed ibnu Yaziid ibnu Maajah Alghazwini saaxib الsunan alati kamala biha alkutub asita, الsunan alarbaca bacda asaxiixayn, alati ictanaa uu daryeelay biatraafiha, daryaafteeda uu daneeyey Alxaafid Ibn Casaakir. Wakadalika shaykhuna Alxaafid Almiziyu ictanaa birijaaliha wa atraafiha buu daryeelay. Wahuwa kitaabun wey mufiidun atabwiibi fi lfiqhi wey. Yani wuxuu ujeedaa kitaabka Ibnu Maajah, kitaab faa'iide badan oo cala abwaab alfiqh. Waqad kaanat waxayd wafaatuhu sanata 73 200 raximahum Allah, 273dii buu dhintay. Qaala alkhaamisu, Qaybta shanaad, sabcatun, toddoba oo min alxufaad intufica lagu nacfistay bitasaaniifihim kutubtooda fi acsaarina casrigeena. Abalxasan Adaaraqutni tuwufiya sanata 385 و300, 385, can 79 sana, 79 isagoo jiro wuxuu dhintay sanadkii 385. Alxaakim Abu Cabdillaah Annaysaburi tuwufiya waa la oofsaday fii Safar, bisha Safar, sanata 5 sanadkii 400, 405-tii, waqad jaawaza 80, isagoo 80 dhaafay. Waa Naysaburigii, wax badan buu ina soo maray Alxaakim. Cabdulghani bni Saciid Almisri maalmihii dambe nagu soo biira, aad uu soo noqnoqday magaciisu. Fii Safar baa sana dhintay sanata 409, 409-kii, bimisra, can 77 sana, 77. Culimo badan oo 77 ku dhimatay. Alxaafid Abu Nucaymin Alasbihani saaxib almustakhraj sanata 430 و400, sanadkii 430-kii, walahu 96 sana, isagoo jira 96, maasha Allah, waa cumir. Wa min atabaqati alukhra asheikh Abu Cumar Ibn Cabdilbar Annamiri tuwufiya waa la ofsaday sana 63 و400, 463-dii, can 95 sana, isagoo 95 jira. Uma Abu Bakr Axmed ibn Xusein Albayhaqi tuwufiya waa la ofsaday binaysabur sanata 58 و400, sanadkii 458-dii, can 74 sana, isagoo 74 jira. Uma Abu Bakr Axmed ibn Cali Alkhatiib Albaghdadi, waa khadiibkii hade kitaabka kitaab fanni kasta waa inagu soo maray. Tuwufiya sanata 63 و400, 463-dii, can 71 sana, isagoo 70 iyo dhowr jira. 70-kay culimadu u badan yihiin. Qultu waqad kaana waxaa ah yanbagii in la sheego, yanbagii mid habboonta an yudkaru in la sheego maca haulaai jamaacatun koox ishtaharat ay caan baxday tasaaniifahum kutubtooda bayna annaas, laa siyama cinda ahli alxadiid, kaabaraaniy saaxib almacaajim, waqad tuwufiya waa la ofsaday sanata 360 و300, 360-kii, saaxib almacaajim athalath wagayriha isagaa sheegay. Walxaafid Abi Yacla Almuusili ay sana waxaa la ofsaday sanata 307 300, 307-dii. Walxaafid Abi Bakr Albazaar isagana waxaa la ofsaday 292-dii. Walimaamu wa imaam alaima Maxamed ibn Isxaaq ibn Khuzayma, imaam alaima baa la yidhaha, tuwufiya sanata 311 311-kii, saaxib asaxiix. Wakadalika Abu Xaatim Maxamed ibn Xibaan Albusti saaxib asaxiix ayضa, wakanat wafaatu waxay ahayd sanata 54 و300, 354-tii. Walxaafid Abu Axmed ibn Cadiy saaxib alkamil tuwufiya sanata 67 و300, 367-dii. النوع 61 nooca 61, macrifatu athiqaati waducafaa, hiqaadka iyo ducafada in la barto, min aruwaati wagayrihi. Wa hada alfanu fannigaani min ahami alculuumi, culumta midka ugu muhiimsan weeye, wa aclaaha buu ka mid yahay, wa anfacaha ugu waxtar badan, id bihi isaga ayay tucrafu lagu gartaa sixatu sanati alxadiidi min dacfihi. Yani waa inaad kala baritay ragga hiqaada iyo ragga ducafada, waayo sanadkii baa ku xiran ninka daciifkaa iyo ninka hiqada, waa inaad kala baritay. Waqad sanafa annaasu dadku waa qoreen fi dalika qadiiman waxadiidan kutuban bay qoreen kathiiratan, min anficaha waxa ugu nacfi badan kitaab Ibni Abi Xaatim Aljarx watacdiil baa leeyahay. Walibni Xibaan waxa u sugan kitaabaani naaficaani, axaduhuma fi thiqaat walaakharu fi ducafaa, labada waa madbuuc. Wa kitaab Alkamil Ibni Cadiy waa madbuuc. Watawaariikh almashhuura, taariikhaha caanka ah, wamin ajalaha waxa ugu weyn taariikhu Baghdada lilxaafid Abi Bakr Axmed ibn Caliy Alkhaiib, Axmed ibn Cali Alkhatiib Albaghdadi wey. Ilaa qaarkood ay yidhahdeen taarikh Baghdada, nin baa wuxuu yiri taarikh Baghdada ma laygu sheegay? Sialiya maya. Markaasuu wallahi waxaan jeclaan lahaa biyo inuu laygu sheego, walow haba cayba Allah ka dhigay iyadoo lay caayayo ya say dadku u akhrisanayaan ta ka yaabay loo iyo kitaabka qiimihiisa biyo inaan ku dhex sheeganayo la yiraahdo dakarahu alkhatiibu fi la yiraahdo fi taariikhi Baghdada. Wa taariikhi Dimashq lilxaafid Abilqasim ibn Casaakir ومطبوع. وتهذيب شيخنا الحافظ أبي الحجاج المزي، garanaysa maylata تهذيب الكمال baa la في أسماء الرجال. وميزان شيخنا الحافظ أبي عبد الله الذهبي ميزان الاعتدال في نقد الرجال waynoo yaala. Kadibna Lisaan almiisaan oo xaafidku uu leeyahay baa jimid, ilaa xaafidku waa ka dambeeyey moogta Ibn Kathiir.
Waqad jamactu, waan isu keenay, baynahuma, wazidtu, waa ku daray, fi taxriiri aljarxi waltacdiil calayhima fi kitaabin wasamaytuhu, waxaan ku magaciyay altakmiil fi macrifati athiqaati walducafaa'i walmajaahiil. Wa huwa min anfaci shayin, shay midka ugu nacfi badan weeye baabkan, lilfaqiih, faqiiha albaarici, baarica, wakadalika almuxadith. Walayse alkalaamu, hadalku maaha, fi jarxi rijaali, ragga jarxintooda, calaa wajhi nasiixati lilah, alla darta iyadoo loo naseexanayo, walirasuulihi walikitaabihi walilmu'miniin, bigiibatin, waa bilijmacaada, ijmacu xan ma ragga in la jarxiyo diinta iyadoo loo hilinayo, ducafada iyo mubtadacada iyo in la jarxiyo kiiba iyo xan maaha, waa ijmaac. Waxaa soo raray Qurdubi, waxaa soo raray Ibn Xibaan, waxaa soo raray Nawawi, waxaa soo raray Qurdubi, waxaa soo raray Ibnu Xajar, waxaa soo raray Ibnu Rajab, keyrkood baa soo raray. Yani ahluxadiidka iyo culamadu isku waafaqsan yihiin jarxu ruwaati wa jarxu ahlulbidac iyo in la jarxiyo, la ceebeeyo dadka iyagoo looga di dan kale lagama leh, daat ahaantooda lagama leh. Qolyaha in la jarxiyaa kiibe iyo xan ma caamada marka wax iska oranaya culamada iscaayaysa bay iska oranaya. War maahana diinta baa loo hayla. Haddaan haddaa naloo ka digin muctasilo iyo ashaaciro iyo maaturidiye iyo jahmiye iyo khawaarij iyo see ku kala waa fasaadi lahayn sooma, iyo qadariye iyo murji'e iyo waxaan ku qoran kutubta hadda ictiqaadka iyo hadda kutub aljarxi soo qabso. Kitaabka hadda intuu fare la egyahay day waa Tahdiib alkamaalka fi asmaai rijaal, soo maarta intuu la egyahay waa nin, waa rag, waa fi asmaai rijaal, rag wey. Qaar waa la amaanaya, qaarna waa maxay? Waa la jarxiya. Adducafaa baa gaar u qoran, almajaahiil baa gaar u qoran. Waxa weeye nin kasta mudalisiinta gaar baa loo qoray, beenaalayaasha gaar baa loo qoray, iskuma dhex jiraan raggu. Waxaasna waa rag muslimiina. Qaar baa cibaado badnaa lagu sheegaya, saalix buu ahaa baa lagu leeyahay, nin cibaado badan oo diin badan oo akhyaara oo khushuuciisa iyo, lakiin mubtadic buu ahaa baa lagu oranaya, daal ah baa lagu oranaya. Sababtu waa maxay? Dee wuxuu la yimid diinta ka, isaga diinta ka weyn. Qofkan waa maxay? Yaa maxaa ka weyn? Diinta ka weyn, diinta la ilaalinayo. Waayahay, bal yuthaabu, waaba la abaalin biyo mutacaadi dalika, qofkii shaqadaa ka shaqeeya oo qaata oo dadka jirxiya albaatilka, idaa qasada bihi dalika, waa hadduu naseexa iyo alla darti ay tahay, ajar baaba laga helayaaba. Xan inay noqoto iska day, maxaa laga helaya? Ajar baa laga helaya. Waqad qiila, waxaa la yeelay Yaxya bna Saciid Alqataan baa waxaa lagu yidhi: amaa takhshaa, miyaada ka baqaynin Yaxyow, an yakuuna, inay noqdaan, haaulaai kuwaan, aladiina kuwa taragta xadiidahum, xadiidkooda aad ka tagtay oo aad tiri waxba lagama warin karo, khusamaa'uka, kuwa kula dooda, yowma alqiyaamati, ku qabsada qiyaamaha inay ku qabsadaan, waa inoo qiyaamaha inay ku yidhahdaan qiyaamaha ku qabsadaan, miyaada ka baqayn? Qaala wuxuu yeela an yakuuna, inay noqdaan, haaulaai kuwaan, khusamaa'i, kuwa i haysta, axabu ilaya, baan ka jeclahay, min an yakuuna, inuu noqdo, rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulka ilahi, khasmi yowma idin, maalinkaa uu yidhahdo beenta maxay iiga difaaci weyd. Waqad samica, wuxuu maqlay Abu Turaab Annakhshabi, Caskar ibn Lxuseyn baa la yidhahdaa, baa wuxuu maqlay Axmed ibni Xambalin wahuwa yatakalam, isagoo ka hadlaya, fii bacdi ruwaati, ragga qaarkood, ruwaadda qaarkood odhanaya waa daciif iyo odhanaya. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: atakhtaabu alculamaa, war ma culamada xamanaysaa? Bi Axmed ibn Xambal baa maxaa lagu leeyahay? Culamadaad caayays, culamada xamanaysaa baa lagu yidhi. Xanta culamada ma iska daysid baa lagu yidhi, ma garanaysa. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: wayxak, hoggaagii, hada nasiixa, warta nasiixa weeye, laysa hada ghiiba, tani xan maaha, xan maaha. Wayuqaalu, waxaa la yahay, ina awala man, qofkii ugu horeeyo, tasadaa, u banbaxa, lilkalaami, inuu ka hadla, fi ruwaati, Shucba ibn Alxajaaji, waa awala man wasac, waa laga horeeyey. Nabiga alayhi salatu wasalam bay kasoo bilaabatayo dee jarxigu, axaadiis baa maaragtay rag lagu jarxiyey baa tahay, lakiin asagoo waa awala man wasac, waa ninkii ballaariyey oo u fariistay ee hebel jarxiyey, ragga la isoo weydiiyey oran jiray ragga, hebel ka waran, maa xaalu fulaan, maa xaalu fulaan, jarxin jiray, kaas waa saa, kaa waa saa, si masaa'ilka cilmiga ee fiqiga laysu weydiiyo baa ragga loo weydiinaya. Watabicahu, waxa ku raacay Yaxya bna Saciid Alqataan, uma talaamidatuhu, ardadii Yaxye, Axmed ibn Xambalin wacaliy bn Almadini wayaxya bna Maciin wacamr bn Caliyin Alfallaas wagayruhum. Waqad takalama fi dalika, waxaa ka hadlay Maalikun wahishaam ibn Curwa wajamaca min asalaf asaalix. Waqad qaala nabiyu sala allahu alay slam, nabigu wuxuu yihi: addiinu annasiixa. Rawahu Muslim wacallaqahu Lbukhari, Bukhari tacliiq buu ku wariyay, waa xadiidkii Tamiim Addaari. Waqad takalama bacduhum, qaarkood way ka hadleen, fii gayrihi, Rag baa waxay ka hadleen ruwaad fii gayrihi, rag baa keyrkood ka hadlay, falam yuctabar, lama tixgelin oo lama oran waxay sheegeen waa sax, limaa baynahum, wax dhexdooda yaalo oo min alcadaawati, colnimo, almacluumati la yaqaan, col bay ahaayeen. Marka waa aqraanta waxaa la kada waxaa la yidhahdaa yutwa walaa yurwa baa la yidhahdaa, lama weriyo. Yani culamo isdagaashay oo la og yahay inaysa diin isku haysan, laakiin wax kala dhex maray, inay isku xanaaqeen ama inay si kale isu hayaan ama inay xaasidnimo ka dhexayso, labadooda waa ixtiraamayna. Waxay hadalkooda dhexdoodana waa maxay? Dhexdaa laga saaray. Ee waxa laga hadlaya waa alla darti iyo diin markay tahay, oo qofkan qofna uu yahay qof mubtadico diintii ku weeraraya ama daciifa oo diintii warinaya xadiidii, nina uu yahay nin difaacaya, markaa bay ictibaar leedahay. Laakiin aqraanta waxaa kan la yidhaahdo oo ah cadaawadii wax lamid ah waa la radi. Waqad dakaruu, waxay sheegeen, min amhilati dalika, tusaalayaasha hadallada radiyey, kalaamu Maxamed ibn Isxaaq fi limaam Malik. Maxamed ibn Isxaaq saaxib sira baa imaam Maalik ka hadlay. Wuxuu yiri Maxamed Isxaaq baana bilaabay oo yiri: "Aatuunii cilma Malikin fa ana baytaaruh." Ii keena Maaligan aad leedihiin cilmi buu leeyahay, anaa idin kala baaraye. Cilmiga Maalik aniga ii keena biyo, anaa baarahayo, kala idin kala anaa daweynayo, cudurka ku jira kasoo saaray. Marka qaar baa u qaaday oo dee Maalik ku sheegay, saasuu kuleeyahy, warkana in loo kala qaado ma fiicna, mogta, waa xaaraan. Marka wuxuu ku yiri, marka labadoo Madiinay wada joogeen, laakiin Ibnu Isxaaq waa ka Guure. Wuxuu yiri: "Dajaalu min adajaajila." Maalik baa oranaya: "Dajaalun min adajaajila, naxnu akhrajnaahu min almadiina." Waa dajaal, annagaa magaalada Madiina ka saarnay. Dajaalku magaalada Madiina ma soo geli kara, moogta, soo gelayo, marka annagaa ka saarnay. Hadalladaasoo kale marka dhex maray waa maxay? Waa lama qaadanayo. Iyo hadalka Maxamed ibn Abi Dhi'b, waa imaam weyn oo caalim oo culimada de salafka kuwa ugu waaweyn, Maalik buuba gaalaysiiyeyba. Marka waxay culimmadu waxay yidhahdeen asagaa sigtay hadalka inuu Maalik wax u dhima iska daayo, dee Maalik diintiisa iyo waa la yaqaanaa. Asagiiba muxuu hadalka hadlidii uu Maalik ka hadlay iyo gaalaysiintii uu gaalaysiiyeyba muxuu iyo sindiiqii ku sheegay, asagii baaba sigtayba. Marka hadalladaasoo kale yutwa walaa yurwa. Waqad wasaca, waa ballaariyay, Asuhayliyu alqawla fi dalik, wakadalika sidoo kale kalaamu Annasaa'i fi Axmed ibni Saalix Almisri xiina manacahu, markuu u diiday, min xuduuri majlisihi, wuu jarxiyey. Cashar igama dhigan kadhid buu ku yiri. Wuxuu ka ceyriyey ardaduu ka ceyriyey. Ardada hadduu ka ceyriyey, isaguna muxuu sameeyey? Isna waa jarxiyey, waa daciif biya, waxba laga qaadan. Marka taasoo kale de waa iska caddaay, waa nin ku carooday. Ya nin kalen Xaarith ibn Miskiin buu ahaan baan u malaya, ninkii asagoo yarna marka xalqadiisa ka ceyriyey yani. Laakiin taasi waxay ahayd nin yar oo annaga idinka nin yar qurux badan buu ahay, wixii ardadiisa ku fitnoobi. النوع الثاني والستون، nooca lixdan iyo imisa labo, 62, macrifatu man ikhtalad, dadkii isku ikhtilaaday oo gaboobay in la barto, fii aakhiri cumrihi, cumrigiisa dabayaaqadiisa, imaa likhawfin, cabsi darteed buu waa isku dhex yaaca, aw dararin, ama dhib kaloo gaadhay, aw maradin, ama xanuun, aw caradin, ama wax kusoo dariyey, ka Cabdillahi bni Lahiica. Markaas asagoo daciif weeye. Lamaa dahabat, markay tagtay, kutubuhu, kutubtiisa ka gubatay, ikhtulita fii caqlihi, caqligiisa waa isku dhex yaacay. Yani awal daciif buu iska ahaa, laakiin haddii nin wax kala garanayo ahaa, maalinkii dambaa kutubta ka gubatay, khalaas wuu ka naxa, fakhtalad, garashadiibaba waayeyba, daakiradiiba waayey. Kutubta marka culimmada meeshay ka taallay baad garanaysaa, mawdicay ka taallay. Nin baaba caqligiisii dhammaa wuxuu ku waayey maxay? Kutub gutiyo ka gubatay. Faman samica, qofkii maqla, min haaulaa'i, kuwaan ikhtilaaday, qabla ikhtilaatihim, intaanay ikhtilaadin, naam, qubilat, waa la aqbalay riwaayatuhu, waa hadduusan daciif ahayn markiisii hore. Waman samica, qofkii maqla, bacda dalika aw shaka, ka shakiya, fi dalika, lam tuqbal, la aqbali mayo. Wa minman ikhtalada, dadka ikhtilaaday, biaakhiratin, wakti dambe, Cataa ibn Saa'ib baa ka mid ah, wa Abu Isxaaq Asabiici. Qaala alxaafidu Abu Yacla Alkhaliili wuxuu yidhi: wainamaa samica, wuxuu maqlay, Ibnu Cuyaynata minhu bacda dalika, markuu ikhtilaad kadib. Haddaad aragtay marka Ibnu Cuyayna oo ka warinaya Abu Isxaaq Asabiici, waa daciif, waayo bacd alikhtilaad ba wax ka maqla. Wa Saciid ibn Abi Caruuba. Laakiin haddii Bukhaari iyo Muslim ay usoo saaraan waa saxiix.
Waayo waa intaqaw lahu fi riwaayati wey wa fi kayri shaykhayn ma wixii lagu soo saaro. Wa kaana samaacu Wakiici wuxuu ahaa Wakiicin walmucaafa ibn Cimraana minhu bacda ikhtilaatihi, walmascuudi baa ikhtilaaday, warabiica rabiicatu ra'yi, wasaalixun mawla tawama, waxusayn bn Cabdiraxmaan qaalahu Nasaa'i, wa Sufyaan ibnu Cuyaynata baa ikhtilaaday walam yadur, dhib ma yeelan weye, ikhtilaadkiisu dhib ma yeelan qabla mowtihi intaanu dhiman bisanatayn. Sababtoo markay dareemeen ehelkiisii inuu ikhtilaaday, maxay sameeyeen? Dadkii bay ka celiyeen, isagana taxdiidkiina waa u diideen. Ila marka qofku garasho male, wuxuu ku noqonaya caruurnimo, marka wuxuu rabo iska sheegaya. Marka dadka qaar waxay leeyihiin ehel fiican oo markay dareemaan bawaadirta inay maaragtay wax halmaamayo ama wax isdaba marinayo, ilaa qofka horaa laga garan karaa, bay waxay u diidayeen in loo yimaadaba. Iyagaa haynaya, guriga ku haynayaan, laakiin inuu dad inta u yimaado wax ka sheegaan ama ay dhahaan wax noo sheeg bay u diiday. Qaala Yaxya bn Alqaطaan wa Cabdulwahaab Athaqafi isna xujib sidoo kale waa dhib ma yeelan marka. Qaalahu Ibnu Macin wacabdirazaq ibn Hamaam qaala Axmed ibnu Xambalin ikhtalata wuu ikhtilaaday bacdamaa camiya markuu indhabeelay, fakaana wuxuu ahaa yulaqanu kii afka wax loo geliyo, fayatalaqanu markaasuu wixii afka loo geliyo sheegayo, saas iyo saas arrinkuusu ahaa, waa saas iyo saas. Faman samica minhu qofkii ka maqlay bacdamaa camiya markuu indhabeelay falaa shaya waxba maaha waxa uu maqlay. Haddana imaamku imaam weyn weeyo dee, intaanu cilmiga laga xambaaray Axmed ibn Xambal laftirkiisu waa urxilays sanci ugu tegay cilmiga ka soo qaaday. Marka ikhtilaadkaas baa keenay. Qaala Ibnu Salax waqad wajadtu waxaan helay fima rawaahu Dabaraaniyu can Isxaaq ibn Ibrahim Addabari, waa saduuq weeye, can Cabdirazaaq axaadiida munkara, falacala samaacahu maqalkii inuu ahaabaa dhici, maqalkii kaana inuu ahaabaa dhici karaysa minhu ka maqlay bacda ikhtilaadihi. Wadakara wuxuu sheegay Ibraahim Alxarbi in Adabari kaana inuu ahaa cumruhu cumrigii xiina maata Cabdirazaaq, Cabdirazaaq markuu dhintay, 6 aw 7 siniin, 6 sano ama 7. Wa caarimun caarim ikhtalada waa ikhtilaada biaakhira. Wa miman ikhtalada dadka ikhtilaaday waxaa ka mid ah min bacdi haulaai Abu Qilaaba Alraqaashi wa Abu Axmed Alqatriifi wa Abubakr ibni Malik Alqutayci. Kharif waa gaboobay xataa laa yadri ilaa uusan garanayn maa yaqra'. Marka waa tacan tacay. النوع الثالث والستون. Marka ma aha in wax laga sheegayo maxaa la dadkan waa gaboobeen iyo waa magacsiiyeen iyo de waa diintii baa la ilaalinaya moogta. Qof inuu maaragtay iska wixii loo laqino loo sheego oranaya hebel ma ka maqashay? Ahaa waa ka maqlay buu iska oranaya, isagoon ka maqalin hadduu rabo ila wuu gaboobay moogta. النوع الثالث والستون. De waa aragteen dadku hadda marka waayeelka gaboobaan waxay iska daa caruurtooda garan waayaya, ma ku aqaan buu ku oranaya, waana ka dhab wuu halmaamo. Marka axaadiis iyo cilmi kale iyo xaggee joogaa? Qaarkood marka waxay sameeyeen, qaarna wax kasta waa diidaan, wax kasta ma aqaan bay yidhahdaan, soo ma arag? Qaarna wax kasta waa aqaan, qofkii ka soo baxa wuxuu oranaya waa ka garanaya, ma waa ku garanaya, ku garanaya buu iska oranaya, isagoon garanayn buu oranaya hebel baa imaanaya, may garanaysaa adeer, war waa ku garanaya buu oranaya, mana garanayo. Marka labaduba way dhacdaa cagsiga, midna qof kasta waa garan waaye, ilmihiisa ma garanayo, kulli ma garanayo, wax kasta ma garanayo, wuxuu soo maray ma garanayo. Qaarna wax kasta qaarna waxay u noqdaan waa hore baa maskaxdooda loo celinaya, wuxuu ka sheekaynayaa caruurta waagu ahaa unbuu xasuustaa, ilmihiisii oo dhan waxay u noqonayaan yar yar. Qaarkood iyagoo odayaala waan aragnay yar yar, ilmo yar yar ay u noqdeen oranay kii hebelaa caanama la siiyey, kii hebelaa gogasha ma loo dhigay bay ku haynay, hebel meeye ma waxay u noqonayaan carruur yar yara. Marka ikhtilaadka alla waa nabigu alayhi salaatu wasalaam waa ka ducaysan jiray, alla nama gaarsiiyo. النوع الثالث والستون nooca 63, macrifatu طabaqaat. Dabaqaadku waa dadka, waa qowmun tashaarakuu fi الsini walliqaa'i aw axadihima. Qowmun tashaarakuu fi الsini walliqaa waa dad dabaqaadku wadaagay isku da'ah iyo kulanka culammada ay wax ka qaateen, yani isku mar bay sheekh hebel u tageen, isku mar bay sheekh hebel wax ka qaateen, ama midkood hadday rabaan ha kala weydaanaadaan, isku mar bay wax cilmiga dalbeen. Qaala wadalika amrun amrun weeye isilaaxiyun, heshiis un ku saabsan. Fa min annaasi dadka waxaa ka mid ah man yaraa qaar arka asaxaabata kulahum dabaqatan waaxida, hal dabaqa ka dhigay, oranay saxaabado dhan waa dabaqo. Uma ataabicuuna min bacdihim, taabiciintu dabaqa ukhraa ka dhigaya, uma man bacdahum kadalik.
Qaala waqad yastashhidu, waxaa loo istishaadi karaa calaa hada biqowlihi calayhi salaatu wassalaam: khayru lquruuni qarnii, quruunteeda waxaa ugu khayr badan qarnigeyga, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum. Xadiidku waa xadiid mashhuuro, aan asal ma leh, khayru lquruuni qarni saa asal kuma leh, laakiin lafdi kale uu ku yimaada oo muxuu yahay? Khayrukum qarni uma aladiina yaluunahum. Khayru lquruuni qarni asal khayru lquruuni qarni, lakin asalku waa maxay? Khayrukum qarni ama khayru ummati alqarni aladi yaluuni. Fadakara bacda qarni qarnayni buu sheegay o halaathatan. Qaala wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah man yaqsimu saxaabata, saxaabada qaar u qaybiya ilaa dabaqaatin, dabaqaad casharada u hormariya, wakadalika ataabiciina faman bacdahum. Wa minhum waxaa ka mid ah man yajcalu, mid ka yeelaya kula qarnin 40 sana, qarni kasta 40 sana u yaqaan. Naam. Qaala wamin ajli kutubi kutub wamin ajali lkutubi, kutubta waxaa ka mid ah fi hada طabaqaatu Maxamed ibn Sacdin katib alwaaqidi, wakadalika kitaabu ataarikh lishaykh alcalaama Abi Cabdillaah Adahabi raximah llah, taarikh lislaami soo nama yaal Imaam Dahabi waa yaala. Walahu kitaabun wuxuu leeyahay طabaqaat alxufaad, mufiidun, faa'iido badan yahay aydan jiddan. النوع 64، nooca 46, macrifatu lmawaali, mawaalida in la barto, min aruwaati walculamaa, culamada mawaalida yani waa dadka mawluhu waxaa la yidhaahdaa dadka asaga addoonnima taabatay, hadda waa xor laakiin addoonnima taabatay, ama usuushiisa mid kamida addoonnima taabatay, usuushiisa aabihii awowgii bay addoonnima taabatay. Waxaa kaloo mawla la yidhaahdaa qofkii yani asaga soo islaamay, cidda uu soo islaamisay waa mawle u yahay. Qaala wahuwa min almuhimaati buu ka mid yahay. Farubama nusiba, in loo tiriyaa dhacda, axadu midkood ila alqabiilati, fayactaqidu saamicu, ka dhegaysanaya wuxuu u malaynayaa anahu minhum, iyaga inuu ka mid yahay, anahu minhum, annahu asagu minhum, iyaga inuu ka mid yahay, saliibatan min jihati yani dhalasho ahaan inuu ka dhashay, ay min sulbihim, wainama huwa min mawaalihim, fayumayazu dalika, waa la kala soocaya, liyuclama. Wain kaana haba yahaade qad warada mid ku soo arooray fi lxadiidi asaxiix mawla alqowmi, qowmka mawlahooda, min anfusihim, jaa can Abi Raafic buu xadiidku ka yimid, wa huwa fi ljaamic asaxiixi lilimaam Alwaadici. Wa min dalika Abulbakhtari Alطaa'i, wa huwa Saciid ibnu Fayruuz, wa huwa mawlaahum, طaa'i maan huwa mawlaahum. Wakadalika Abulcaaliya Alriyaaxi, wakadalika Leyth ibnu Sacd Alfahmi, wakadalika Cabdullahi bn Wahb Alqurashi, wahuwa mawlan licabdillahi bni Saalix katib Leyth, wahada kathiir. Cabdullahi bn Saalix mawla Juhayna baa leeyahay. Faama ma yudkaru, waxa la sheego fi tarjamati Albukhaari anahu mawla aljucfiyiin, maaha mawla uma ahayne, faliislaami jaddihi alaclaa, awowgiisa saraa wuxuu ku islaamay calaa bacdi aljucfiyiin. Wakadalika Xasan ibni Ciisa Almasarjisi yunsabu, waxaa loo tiriya ilaa wilaaya Cabdillahi bni Mubaarak, liannahu aslama, waa kusoo islaamay, calaa yadihi, wa kaana waxaa nasraaniyan. Waqad yakunu lwalaau, walauhu wuxuu noqon karaa bilxilf, kama yuqaalu sida la yidhahdo fi nasabi alimaam Malik ibni Anas mawla tamiimiyiin, mawla taymiyiin, wahuwa ximyiriyun wey, asbuxiyun saliibatan, ximyiri asbux waa Yaman, walakin kaana jadduhu wuxuu ahaa Malik bn Abi Caamir xaliifan, mid yani la jaal ah, lahum iyagu la jaal ah. Waqad kaana wuxuu ahaa cisiifan, mid xoola u raaca, xoolaha u raaca, cinda cisiifan, xoola jir buu ahaa, cinda Talxa ibni Cabdillahi Ataymi ayضa, fanusiba ilayhim kadalika, waa loo tiiri. Waqad kaana jamacatun, koox waxay ahayd, min saadaati alculamaa fi zamani salafi min almawaali, mawaali badan bay yani culummadu inay qabaa'il iskuma xirna, culummadu inay ree hebel yihiin ama qabiil yihiin ama muftiga iyo qaadiga iyo kuma xirna. Marka qof haddaad aragtid caalim ku ceebeynaya inuu reer yar ka dhashay ama uusan reerkiisu ahayn, waa jaahil aan waxba garanaynin wey, jaahil aan waxba garanaynin wey. Sida midka ku ceebeeyey Ibnu Baazin raximah llahu tacaala inuu ahaa, inaanu ahayn qabaa'ilka waaweyne Carbeed inaanu ahayn. Maxay ka dhintay das ahayn? Wuxuu leeyahay maxaa fatwada loogu dhiibay nin aan reerkiisu reer yar yihiin, haddana indhalo oo jaahil wey.
Jaahil indhala-aantana culimadoo dhan badankooda waaba indhalaayeenba, culimo badan baa indhala, badankooda iyaan oran, culimo badan baa indhalaayay. Qabiilkoodana culimo qaar baan ba la garanayninba. Sufyaan Athawri waxaa la yidhaha Thawr, haddaan Sufyaan ka dhalan lahayn Thawr waxay yihiin ba lamaba garteenba. Isaga un baa la arkay Thawr, Thawr, Thawri. Ya waa kuwaan marka qaarna ba iska badaaba Carab iyo addoomayba ahaayeenba, haddana mala dunya cilman wa diin iyo diyaano iyo fatwo bay ka buuxiyeen. See marka hebel isagoo ree hebela uu fatwo u qabto, waxa waa maxay? Waxa caqli weeye. Waxa caamada waxaa la arki jiro see xilli ugu dhiibay isagoo ree hebel yidhaah. Hadda waxaaba soo baxayba jahliga waxay kutusaysaa mudqica iyo akhlaaq xumada iyo diin darrada in la yidhaahdo isagoo ree hebel maxaa waa tacni fi nasab iyo dacni iyo isku ceebayn indhala-aan iyo jahli isa saaran wey. Waqad kaana waxay ahayn jamaacatu min saadaati alculamaai fi zamani salafi min almawaali, mawaali ama ayaga addoomma ahaa ama eheladooda asuushooda mid kamid a addoon ahaa la xoreeyey. Waqad rawaa Muslimu wuxuu wariyey fi saxiixi ana Cumar ibn Khadaab lama talaqaahu markuu la kulmay ka hor yimid naa'ibu Makkata waa Naafic bn Alxaarith. Naafic ibn Xaarith baa wuxuu ahaa Maka buu u magacaaba Cumar inuu Maka u noqdo gubernatooraha ama maxaa la yidhaha maayir miya duqa magaalada maxaa la yidhaha buu ahaa Maka. Cumar baa marka Maka imaanayey, uu ka hortegay, uu soo dhaweeyey madaxdaasoo lama soo dhaweeyey, ka hortagay athnaa ariiq fii xajin aw cumratin, xaj buu usoo baxay ama cumro. Qaala lahu wuxuu ku yidhi markay isa salaameen, man istakhlafta yaa uga tagtay calaa ahli lwaadi, toga dadkii deganaa maku sheegaya ree Maka yaa uga timid bu ilaa xilka ma ogtahay inuu iska baxo maa, waa inuu mas-uuliyad shaqooyin bu dadku u shaqaynayo, qofku inuu iska dhaqaaqa maa, xafiiskii yaa uga timid weeye ka shaqaynay, adigu adiga iiga hor yimid meeshaane. Qaala wuxuu yihi Ibnu Abza baan uga imi. Qaala wuxuu yihi waman Ibnu Abza, Ibnu Abza kee weeye bi, ilaa ma ogtahay xaakimku waa inuu raggiisa kala yaqaanaa iyo kee weeye. Qaala wuxuu yihi rajulu nin weeye oo min almawaali, addoomahan xoreynay ka mid a, nin addoon ahaa ayaan xoreynay baan uga sutay. Faqaala wuxuu yihi yani xadiidka qayb baa ka maqan, waxaa halkan ku jirta markuu ku yiri rajulu min almawaali, wuxuu ku yiri oo magaaladii ma mawla uga soo tagta. Markaas wuxuu yihi yaa amiira almu'miniin inahu qaari'un likitaabi illahi caalimun bilfaraa'id, qur-aankana waa xifdisan yahay, dhaxalkana waa yaqaanaabe, cilmiga dhaxalkana ninku fiican wey. Marka ayuu wuxuu ku yiri dadkaasoo kale waa dadka ay tahay in loo dhiiba biyo xilka, marba hadduu yaqaano. Markaasuu hadalka raaciye wuxuu yidhi amaa inii samictu nabiyakum sala allahu alay wasalam yaquulu, isagoo le baan maqlay, ina Allaha alle yarfacu kor buu ugu qaadaya bihada alcilmi cilmigan aqwaaman dad hooseeyay oo addoommo iyo ahaba inta cilmigan bartaan bay wuxuu noqonayan dad dadkoo dhan ka sarreeya, wayadacu bihi aakhariin, dad kalena hoos buu ugu dhigaya. Ninkii la oran jiray Alawqas, yani wuxuu dhashay isagoo khilqadiisu aada u fool xun tahay, yani labadiisa garboodba waxay ka sareeyeen madaxiisa, mucawiq isagoo oo curyaan oo dhashay oo labada garbood magaxii baa ku cararsanaya surkii dadkaas ku jira garbihiina. Ciyaalka marka ku cancanaani jiray, ku ciyaari jiray. Hooyada marka waxay ku tiri wareedhe adiga saan dadka kuma dhex joogi kartide, waxaan kuu sheegayaa wax aad dadka ku dhex joogtid waa cilmiga barabeed. Wuxuu noqday caalim, wuxuu noqday qaadi baa laga dhigay, wuxuu ahaa qudaada ninka loogu haybeysiga badan yahay. Qof ma awoodin inuu kor u fiiriyo wejigiisa, inuu wejiga ugu beego, hadal inuu yirahda iska daayo. Marka cilmigu waa maxay? Qofka kor buu qaadaya. Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman baa caan ah wayadacu biha aakhariin, xadiidka mashhuurka. Wadakara Zuuriyu, Zuuri wuxuu sheegay ana Hishaam ibna Cabdilmalik oo boqor ahaa qaala lahu wuxuu ku yidhi man yasuudu yaa sayid u ah ahla Makata, ahla Maka ninka u sarreeya sayidkooda ah ee markii wax loo baahdo iyo cilmiga iyo laga qaato waayo. Faqultu waxaan ihi bi Cataa ibn Abi Rabaax. Qaala wuxuu yidhi fa ahlu lyaman, Cataahuna wuxuu ahaa mawle. Fa ahlu lyaman qultu Taawus, waa mawle kale. Qaala fa ahlu Shaam faqultu Makxuul, waa mawle kale.
Qaala fa ahlu Misr? Qultu Yaziid ibn Abi Xabiib. Intuna waa jirtaa. Qaala fa ahlu ljaziira? Faqultu Maymuun ibn Mihraan. Qaala fa ahlu Khuraasaan? Qaala Adaxaak ibn Muzaxim, waa mawli. Qaala fa ahlu Basra? Qaala faqultu Alxasan ibn Abi Lxasan, waa Bisri, waa mawli Alxasan Albisri. Qaala fa ahlu Kuufa? Qultu Ibraahim Annakhaci. Ninkaasa carab ah. Markasta wuxuu weydiinayay amin alcarabi am min almawaali, ma carab baa mise waa mawle? Mawlan baa oranaya, mawlan. Taawusoo kale wuxuu yidhi waa addoon madow oo nuubi ah oo islaan xoraysay Taawus. Haddana Taawus markii la maqla dee cilmigiisa iyo imaamadiisa intaasoo dhan markuu min alcarabi aw min almawaali ilaa uu Ibraahim Annakhaci kasoo gaaray isagoo carab. Wadakara wuxuu sheegay annahu yaquulu lahu inuu oranaya cinda kuli waaxidin amin alcarabi am min almawaali, fayaqulu min almawaali. Falama intaha markuu dhameeyey qaala wuxuu yihi yaa Zuhriyu, wallahi ilahay baan ku dhaartaye, latasuudanna almawaali, mawaalidu sayidya bay u noqon doonaan cala alcarabi oo ay qabsan doonaan, xataa yukhtaba laha ilaa looga khudbeeya cala almanaabir walcarabu taxtaha, carabta hoos fadhida. Faqultu waxaan idhi yaa amiira almu'miniin, inamaa huwa amru llahi, arrinkii ilaahay weeye wadiina, faman xafidahu qofkii xifdiya saada, sayid buu noqonaya, waman dayacahu qofkii dayac saqad, ama carab ha aadam cid kale ha noqday. Atharkan waa la daciifiyaa qisadan, laakiin dee waxay sheegaysaa waa maxay? Waxaa la yidhaahdo waxay sheegaysaa calahan ay raggan culimmadaani kulligooda waa mawaali. Qultu wasa'ala way weydiiyeen bacdu lacraabi lirajul min ahli Basra, faqaala wuxuu yidhi huwa sayidu baladihi, man huwa sayidu hadihi albalda? Qaala waxaa la yihi Alxasan bin Abilxasan Albasri baa sayid ah. Qaala wuxuu yihi amawlan huwa? Qaala nacam. Qaala fabima saadahum, oo muxuu ka sayidka ugu noqday? Faqaala wuxuu yihi bixaajatihim, u baahida ay u qabaan ilaa cilmihi, cilmigiisay u baahan yihiin, wa cadami xaajatihi, u baahi la'aantiisa ilaa dunyaahum, isaguna adduunyadooda uma baahna, iyaguna cilmigooda u baahan yihiin. Faqaala alacraabu, ninkii reemiyi wuxuu yidhi haadaa arrinkaani lacamri abiika, aabbaha noloshaysaan ku dhaartay, waa dhaar ay isagaa dhaartaan, huwa su'dadu, madaxtinimada laguu sheegayo taawi, qof loo baahan yahay oo aan cidna u baahnayn. Annawc alkhamis wasituun, nooca 65, macrifata awtaani ruwaat, ruwaadda wadamadooda in la barto, wa buldaanihim, wadankooda iyo magaalooyinkooda. Wa huwa mima yuctanaa bihi, waxay yactani bihi kathiiru min culamaai alxadiid, rubama tarataba caleyhi inay ka dhalataa dhacda fawaa'idu muhima. Minha waxaa ka mid ah macrifatu sheekhi raawi, raawiga sheekhiisa inaad baratid, farubama ishtabaha bigayrihi, keyrkii inuu kaa dhex galaa dhici kadha. Faidaa carafna, haddaan baranno baladahu, tacayana waxaa caynoobaya baladiyuhu gaaliban, cidda la beledka. Yani laba ninoo isku beleda baa waxaa laga yaabaa inaad kala garan weyda, lakin haddii aad ogaatay ardayga cid qofka la beledka ah sheikhu ku yahaad ogaanaysa. Wa hada muhimun jiddan. Waqad kaanat alcarabu, carabtu waxay ahaayeen waagi hore, inamaa yunsabuuna kuwii loo nisbeeyey ila alqabaa'ili, qabaaisha, waalcamaa'iri, meelahay degan yihiin, waalcashaa'iri, jifooyinka, walbuyuuti, guryaha, walcajamu ilaa shucuubiha, shucuubteeda baa loo tiiriyaa, wa rasaatiiqaha, tuulooyinkeeda, wa buldaanaha, wadamadooda, wa banu Israa'iilna ilaa asbaatiha, waa qabaa'ilkeeda. Falama jaa alislaam, islaamku markuu yimid, wantashara annaasu, dadki ay ku faafeen, fi laqaaliim, nusibi waa loo tiiriyey ilayha wa ilaa muduniha, magaalooyinkeeda. Aqaaliimtuna wajooyinka Soomaaliya oo kale hadda waa iqliim, aw quraaha, ama tuulooyinkeeda. Faman kaana qofkii ahada min qaryatin falahu lintisaabu ilayha, inuu nisba sheegtaa dhacda bicayniha, waa dhici wuu leeyahy, aw ilaa madiinatiha, magaalada weyn. Hadda annagoo kale halkaana degannahay, dee wuxuu qofku u nisba sheegan karaa qaryada, wuxuu kaloo u nisba sheegan karaa magaaladeeda weyn, Gaalkacyo kale ay hoos tagtaa mugta, insha Allah hadduu rabo, aw iqliimiha, Muduga oo kale waa hadduu rabo. Waman kaana bibaldatin, qofkii beled jooga, magaalada Gaalkacyo kale, uma intaqala minha, ka aada ilaa gayriha, meel kale, falahu lintisaabu ilaa ayihima shaa, tuu rabo u nisba sheegan karaa. Halkaana gobolkaana degana waa gobolka kaa rabtaa u nisba sheegan karta. Walaxsanu waxaa fiican an yadkurahuma, inuu sheego, fayaquulu uu yidhaha mathalan ashaamiyu uma alciraaqiyu aw idimashqiyu uma almisriyu wanaxwi dalik. Waqaala bacduhum, qaarkood waxay yidhahdeen inamaa yasuuqu, hadda wuxuu ka hadlayaa meeqa sana ku filan qofku inuu meesha deganaado si ugu nisba sheegto. Qaala bacduhum inamaa yasuuqu lintisaabu, nisba sheegadku waxay bannaan tahay ila albaladi idaa qaama fiihi 4 siniin, 4 sana hadduu joogo, fa akthar, iyo ka badan. Wafii hada nadaru wallahu aclam subxaana watacaala.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam bisawaab. Yani wuxuu leeyahay afarta in laga yareeyo aad moodaa inuu qabo, lakin ugu yaraan meesha ama laga badiyo. Hada aakhiru ma yasarahu allahu tacaala weeyabiyo min ikhtisaari culuumi alxadiidi, walahu alxamdu walmina, wsala allahu calaa sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama. Anaguna sidoo kale baanu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saliyaynaa. Waana aakhir ma tayasar cindana, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika.